Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa haatan waxaa kusoo badanaya dhalinyarada isticmaalaya adeegsiga aaladda internetka, iyadoona la sheegayo in haatan magaaladaasi ay ka mid tahay magaalooyinka ku yaala dalka Soomaaliya ee sida weyn looga isticmaalo internetka. Haddaba warbixin arrinkaasi la xiriira waxaa u kuurgalay wariyahayaga Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic, warbixintaana nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Internetku waa hab adduunkao dhan u furan in ay isku dhaafsadaan wararka, cilmiga, ganacsiga iyo wixii lamid ah. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa waxaa sii kordhaya dhalinyarada ku dhaqan gobolka Mudug ee aada ku adeegsada internetka. Halkani waa goob internet cafe ah, waxaana kula kulmay dhalinyaro ku mashquulsan adeegsiga isticmaalka qadka si ay ugula xiriiraan ehladooda iyo asxaabtooda gaarka. Waa Saacid Abshir Cabdi, wuxuu hadda ku guda jiraa adeegsiga qadka ama internetka, wuxuuna iga warbixinayaa sida ay hadda dhalinta Gaalkacyo u adeegsadaan internetka waayihii dambe.
Waxaan dee ka isticmaalnaa internetka qaybihiisa kala duwan. Hadda waxaan isticmaalayaa Facebookaygii iyo weliba YouTube-ka oo aan ka daawanayay qaybihii kala duwanaa isboortiga, sidoo kale wararkan kala socda, waxyaabo badan oo caalamka dee ka dhaca aan update ka ahaada oo aan mar walba kala socda.
Saacid sidoo kale wuxuu ii sheegay inuu ka helo akhbaaraadka isboortiska marka uusan daawan TV-ga, isagoona ka booqda macluumaadkii ugu dambeeyay barta YouTube.
Badan oo caalamka ka dhacay oo aan ka warqabin. Hadda cayaar ku dhaaftoo kale, cayaar xalay dhacday oo kale, Leicester iyo Barcelona, hadda waan daawanayaa goolashii la kala dhaliyay dhammaan. Mana aanan daawan horay dee cayaarta markii dhacaysa toos maanan daawan, haddana caadi baan daawanaya.
Inta badan dhalinyarada isticmaasha qadka waxay iskaga mid yihiin adeegsiga Facebooka. Maxamed Khaliif Abshir oo ka mid ah dhalinta ku dhaqan Gaalkacyo ee isticmaasha internetka ayaa iga warbixinaya bal waxyaabaha ugu badan ee dhalintu isticmaalaan.
Meelaha ka adeegsado waxaa kamid ah, anigu waxaan isticmaalaa waxyaalaha social media ay kamid yihiin Facebooka, Twitterka, Messengerka oo lagu wada sheekaysto. Inkastoo hadda yahay waxaa isticmaalaya software. Marka sidoo kale ciyaarihii dhaafo oo kaleeto ayaan dib ka daawadaa.
Maxamed Cumar Xaashi waa mid ka mid ah khabiirada internetka, wuxuuna iga warbixinayaa sida ay dhalinta maanta u adeegsadaan.
Waxaa jira ardooyinka jaamacadaha kaleeto markay yimaadaan inay assignmentyada loo soo diro kaleeto, sida website-kii asoo muuqaalayo YouTube uga helaan, kabacdi si ay u ceshaan waxyaabihii loo soo uga helaan meeshaas.
Adeegsiga internetka ayaan ku koobnayn dhalinyarada oo keliya, balse waxaa jirta in ragga meeldhexaadka ay isticmaalaan. Cali waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u adeegsada isticmaalka internetka, isagoona ii sheegay inuu akhbaaraad kala duwan ka helo.
U samaysay horumar fara badan, haddana wax kasta oo loo baahan yahay halkaas laga helaa.
Waxyaabaha ugu badan oo aad adeegsato maxaa ka mid ah oo nooga sheegi karta marka laga hadlayo internetka
YouTube.
Ee u badan tahay? Maxamuud waa mid ka mid ah milkiilayaasha xarunta internet kafeega ee Aljazeera, wuxuuna ka hadlayaa sida ay ula macaamilaan kastamarka ama macaamiishooda gaarka ah xilliga ay isticmaalayaan internetka.
Social media waxaan ka caawinaa markay isticmaalayaan computerada xoogaa ay sitaan. Social media waxaan ka caawinaa markay isticmaalayaan computerada xoogaa ay sitaan. Qayb waa ka qaadata. Waxyaalaha waxaa kaloo ka caawinaa qofka oo cilada ku baxsan internetkii, qofkaas internet ku xiran inay soo caawisay, waana ku mahadsan tahay, maasha Allah.
Waxyaabahaas ugu badan waxyaabaha aad ka caawisaan?
Dadka caawin waxaa kaloo ka caawinaa, waxaa la yihahdaa in qofka duusa aqoon sida waxtiga loo bixiyo kaleeto waan usoo bixinaa. Haduu yirahdana haddii baahidaasna waan ka.
Adeegsiga internetka ee dhalinyarada gobolka Mudug ayaa si weyn usoo baahay waayihii dambe. Waxay dhalinyaradu inta badan adeegsadaan qeybaha kala duwan ee tiknoolajiyadda, iyagoo si weyn u booqda baraha bulshada sida Facebooka, website-yada iyo barta YouTube-ka oo sida weyn dhalinyaradu ay wixii muuqaalada ama barnaamijyo ay kaga soo dhaligaystaan. Tani waxay qayb ka tahay isku xirka baaxadda weyn ee dhalinyarada miyi magaalada ee gobolka Mudug ay iskula xiriiraan baraha bulshada. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, TV-ga Somali Cable, Gaalkacyo.